Kusoo dhawaada wararka duhurnimo. Qodobada aan idiin haynana waxaa ka mid ah
Dowladda Soomaaliya oo ciidamadaada ku amartay inay toogtaan xubnaha ka tirsan Al-Shabaab ee lagu qabto howlgallada laga sameeyo magaalada.
Al-Shabaab oo tiro odayaala ku xirxiray deegaana ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe iyo xiisad u dhexaysa dadka deegaanka iyo Al-Shabaab oo halkaas ka taagan.
Kooxo hubaysan oo nin ganacsade ahaa ku dilay magaalada Muqdisho iyo baaritaano la xiriira arrimahaas oo ka socda magaalada.
Siyaasiyiin Kenyaan ah oo u ololeynaya in dowladda Kenya ay aqoonsato maamulka Somaliland.
Taliska NISA oo howlgal ay ka fuliyeen gobolka Shabeellaha Dhexe ku sheegay inay ku dileen xubno ka tirsan Al-Shabaab.
Madaxweynaha Soomaaliya oo maanta dhagax dhigay dhismaha madxafka qaranka.
Mas-uuliyiin ka socota caalamka oo Muqdisho uga qayb geli doona shir looga hadlayo musuq maasuqa.
Midowda Yurub oo dowladda Seychelles oo ka wada hadlaya la dagaalanka burcadbadeeda ka qowleysata biyaha Soomaaliya.
Iiraan waxay qorsheynaysaa inay dhoolatus ka sameyso meel u dhow xeebaha dalka Soomaaliya.
Bangiga Adduunka oo mashaariic horumarineed ka hirgelinayo xerooyinka qaxootiga Soomaalida u badan ay ku jiraan ee dalka Kenya.
Soomaaliya wararka ka baxsan ee duhurkan aan idiin haynana waxaa ugu daroon.
Maraykanka oo sii wadi doona taageerada isbahaysiga Sacuudiga ah ee dagaalka ka wada dalka Yemen. Mar kale duhur wanaagsan, waa Axad ay taariikhdu tahay 9-ka bisha 12aad ee Disembar 2018. Waxaa idiin warramaya Abuukar Dayax iyo anigoo Axmed Xuseen Cadow ah. Warka duhurnimona waxaa soo saaray Maxamed Cumar Maxamuud.
Dowladda Soomaaliya ayaa ciidamadeeda waxay ku amartay inay toogtaan xubnaha ka tirsan Al-Shabaab ee lagu qabto howlgallada laga sameeyo magaalada Muqdisho. Kulan Muqdisho ka dhacay iyo mas-uuliyiintii halkaas ku shiray waxaa warkan ka diyaariyay waryaheena Maxamed Cumar Maxamuud.
Wasiirka gaashaandhigga xukuumadda federaalka Soomaaliya Xasan Cali Maxamed Amar Dambe iyo taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya Daahir Aadan Cilmi Indhaqarshe ayaa si wada jira kulan ay u qabteen waxa ay ku cilaamiyeen ciidamadan ay ku ogeysiiyeen in ay aragti ku toogtaan xubnaha shabaabka ka tirsan ee lagu soo qabto howlgallada. Taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya Daahir Aadan Cilmi Indhaqarshe ayaa tilmaamay in dad lasoo qabtay oo shabaab ka tirsan ay hadda ku jiraan xabsiyada, dadkii ay dileenna dhaawacyo ay la jiifaan isbitaalada, qaarkoodna ay kol hore dhinteen. Waxa uu ku amray ciidamadu inay toogtaan xubin kasta oo shabaabka ka tirsan oo aragti ay ku arkaan ama howlgalladu ay kusoo qabtaan, siduu hadalka u dhigay taliya Indhaqarshe.
Waxaan rabaa inaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliya kula dardaarmo oo maxaan ku idhahdaa, waa ognahay qofka Soomaaliga ah ee annagu aan ka mid nahay, dilka nin kaloo Soomaaliya wax sahlan naguma aha. Annaga ayaga la mid ma nihin, dhaqanka ay ku dhaqmaan lama dhaqanno. Wax badan baa naxariis noogu jiraan, naxariista nooga muuqata aad aragtaan waa kuwa xabsiyada ka buuxa, Al-Shabaab xabsiyada ka buuxaan. Ninkii shalayna dilay oo hadda weliba ninkii uu dilay dhiig ka socdaa inta soo qabanaan xabsi geyna. In marka ay u eg tahay in wax laga bedelo oo ninka dhibaato geysta asagu diidan yahay soomaalinimadii, wanaaggii, horumarkii ummadda Soomaaliyeed hadduu asagu diiday in la taabsiiyo. Marka dhibtu xanuunku dhibtay leedahay, dhaawacu dhibtuu leeyahay, geeridu dhibtu leeyahay, in la taabsiiyo naxariista aan micnada lahayn in laga baxo, inaan u soo jeesano, inaan isku daafacno, tusno Al-Shabaab, aan u tusno awoodda ay leeyihiin, inaan tusno. Maxaa yeelay wax badan baa rajo ka qabnay inay ka soo noqdaan. Waar kasta waxaan ku fakeraynay war ma layn karno wiilasheenna, laakiin wiilashii hadday soo noqon waayeen dee khasab baa waxay nagu tahay marka in aan tusno wiilashii sida kusoo noqon lahaayeen. Ayagaa nagu khasbay, annaga ma aanan rabin, ma rabin nin Soomaaliya inaan dilno, laakiin khasab baan ku noqonnay marka inaan dilno ninka Soomaaliga ee ummadda Soomaalida ka soo horjeeda. Khasab bay noqotay, khasab bay noqotay. Waana sufulinaynaa, waxaana ballan qaadaynaa si adag, aad iyo aad gacan adag inaan ku qaban doono hadda wax ka dambeeya. Marka ayagana ha u diyaar garoobeen, naxariis way naga dhammaatay. Waxaan leeyahay xoogga dalka Soomaaliya ha noolaado, ummadda Soomaaliyeed ha noolaato. Waxaan ballan noo ah inaan wax iska celino. Waa mahadsantihiin.
Tanii markii la doortay Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo madaxweynaha Soomaaliya oo 2 sano xukunka haya ayaa waxaa jira howlgallo badan oo la sameeyey laguna soo qabtay xubno shabaab ka tirsan, mana jirto wax maxkamad oo lasoo taagay ilaa iminka, balse hadalkan ayaa niyajab ku ah xubnaha shabaabka ka tirsan ee ka dagaalama Soomaaliya.
Maxamed. Al-Shabaab ayaa tiro odayaala waxa ay ku xirxireen deegaana ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe. Wararka naga soo gaaraya deegaano ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe, gaar ahaana deegaanada hoostaga degmada Mahadaay ee gobolkaas, ayaa waxa ay sheegayaan in Al-Shabaab maantayto tiro odayaala halkaas ay ku xirxireen. Dad diiday in magacooda iyo codkoodaba loo adeegsado warbaahinta ayaa waxa ay Dalsan u wariyeen In odayaashan la xiray kadib markii ay ka biyo diideen lacag aad u fara badan oo Al-Shabaab ay ku soo rogeen beelaha dega gobolka Shabeellaha Dhexe inay dhiibaan. Waxaase la sheegay in odayaashu ay kari waayeen lacagta intaas la eg ay dhiibaan iyo weliba dhallinyaro u dagaalanta Al-Shabaab. Kadibna waxaa la sheegay in qaar ka mid a odayaashii caanka ahaa la xiray. Ilaa iyo laba oday ayaa lagu soo warramayaa in haatan gacanta ay ugu jiraan Al-Shabaab oo ay xabsiga dhigeen. Deegaanada howlgalladan lagula xiray Al-Shabaab odayaasha ay ka dhaceen waxaa ka mid ah deegaanka Jameec Qansax Dheere iyo weliba deegaan kale oo lagu magacaabo Maquudaale oo degmada Mahadaay ee gobolka Shabeellaha Dhexe hoostaga. Wararka aanu helayno waxa ay sheegayaan in odayaasha intaan la xirin ka hor ay jireen dhaqdhaqaaqyo iska soo horjeeda oo Al-Shabaab iyo weliba dadka deegaanku ay samaynayaan si ay uga hortagaan awaamiirta Al-Shabaab ay ku soo rogeen ee ahayd inay lacagta ay dhiibaan. Deegaanka ilaa iyo hadda waxaa la sheegayaa in dadka deegaanka oo u badan dhallinyaro is-abaabulay inay wadaan kacdoon ku aadan inay ka hortagaan awaamiirta Al-Shabaab, laakiin weli Al-Shabaab waxa ay haystaan odayaashii ay xireen.
Taliska NISA ee sirdoonka Soomaaliya ayaa war ka soo saaray howlgal laga fuliyey duleedka degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe. War ka soo baxay hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka Soomaaliya ayaa waxaa lagu sheegay in howlgal laga fuliyey deegaan duleedka ka ah degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe lagu dilay xubno ka tirsan Al-Shabaab. Qoraal lasoo dhigay barta Twitter-ka ay ku leedahay nabad sugidda ayaa waxaa lagu sheegay in howlgal laga fuliyey deegaanka Basro ee duleedka degmada Balcad ka xiga dhinaca duleedka ah lagu dilay lix xubnood oo ka tirsan Al-Shabaab, sidoo kalena gacanta lagu dhigay saraakiishii hogaaminaysay ee damacsanaa inay wax ku sameeyaan. Howlgal ciidamada amnigu ay ka fuliyeen deegaanka Basra ayaas waxaa lagu dilay lixdaas xubnood oo Al-Shabaab ah, waxaana ka mid ahaa horjoogayaal waaweyn oo la sheegay inay hogaaminayeen, sida qoraalka NISA lagu sheegay. Sidoo kale waxaa Twitter-ka NISA lagu sheegay in xubnaha la beegsaday ay qorsheynayeen inay weeraro ka geystaan magaalada caasimadda ah ee Muqdisho, walow aysan soo bandhigin magacyada dadka xubnaha ah ee la dilay iyo sidoo kale kuwa lasoo qabtay intaba. Marka laga soo tago weerarka, warka ka soo baxay nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee ay bartooda Twitter-ka ku baahiyeen ayaa waxaa warar idaacadda Dalsan ay heshay ay sheegayaan in howlgalkaasi uu qayb ka ahaa duqeyn dhinaca cirka ah oo ay diyaarado dagaal xalay ka fuliyeen deegaanka Basra ee duleedka Balcad.
Mahadsanid Abuukar. Kooxo hubaysanna waxay magaalada Muqdisho ay ku toogteen nin ganacsade ahaa. Kooxo hubaysan ayaa barqanimadii maanta waxaa magaalada Muqdisho ay ku dileen nin la sheegay inuu ahaa ganacsade, iyaga oo dilka kadibna goobta ka baxsaday sidii caadiga ahayd. Ninka la dilay oo lagu magacaabi jiray Cabdi Cusmaan Faarax waxaa markaasi loo yaqaano Cabdi Biifane oo ku magac dheeraa, waxaana la sheegay in dadkii dilkaas u geystay ay wateen ama ku toogteen hoygiisa oo ku yaala agagaarka Ex Control Afgooye ee magaalada Muqdisho. Qaar ka mid ah eheladiisa oo la hadlay idaacadda Dalsan ayaa waxa ay sheegeen in xilligaa uu ka soo baxayay ama la soo baxayay gaari isagu uu lahaa kooxo hubaysan markii ay dileen kadibna ay la baxsadeen gaariga. Sidoo kale waxaa dhaawac uu soo gaaray gabar yar oo uu dhalay ganacsadahan la toogtay. Cabdi Cismaan Faarax waxaa markaasi aada loogu aqoon ogaa Biifane, waxaana sidoo kale la sheegay in markaasi ciidamo ka tirsan kuwa booliisku ay goobta howlgallo kooban ay ka sameeyeen, mana jirin baa layidhi cid lagu soo qabtay howlgalkaas.
Madaxweynaha Soomaaliya ayaa waxa uu dhagax dhigay dhismaha madxafka qaranka, sida uu warkan ku eegayo waryaheena Xasan Nasiib Maxamed.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo ayaa maanta Ooxada waxa uu dhagax dhigay madxafka qaranka, kaasi oo dhowaan dib dhis lagu samayn doono. Munaasabadda dhagax dhigga ayaa waxaa ku sugnaa Madaxweyne Farmaajo, guddoomiyaha gobolka Banaadir, wasiiradda maaliyadda iyo sidoo kalena wasiirka boostada iyo isgaarsiinta iyo mas-uuliyiin kale. Madaxweynaha Dowladda Federaalk Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Maxamed oo goobta ka hadlay ayaa fariin u diray bulshada Soomaaliyeed, wax uuna wax laga xumaado ku tilmaamay in la sugo gacmo shisheeye kuwaasi oo dalka dhisaya. Taas beddelkeeda ayuu sheegay madaxweynuhu in ay wanaagsan tahay in gacmaha la isqabsado si wada jir ahna looga qayb qaato dhismaha iyo sidoo kalena bilic soo celinta dalka. Xarunta murtida iyo madadaalada qaranka ee National Theatre ayuu sheegay in haatan soo celinta bilicdeeda meel hagaagsan ay marayaan. Dhismaha waddooyinka iyo goobaha kale ee muhiimka ah ayuu tilmaamay madaxweynuhu inay diiradda saari doonaan dhisidooda si mar kale ay u soo laabato muuqaalkii wacnaa ee magaaladii mar heshay muraayadii Afrika ee Muqdisho.
Isxilqaan wuxuu ka bilaawday dalkan waa duminay, gacmaheenaan ku duminay siduu wasiirka sheegay. Yaa dhisaaya? Yaa mas-uuliyadda ka saaran tahay inuu dib dalkan u soo dhiso? Ma waxaad aan sugaynaa gacmo shisheeye? Ma waxaan sugaynaa dhaqaalo shisheeye? Ma waxaan sugaynaa ilaa aan dhaqaalo helno inta dalkeenu saanu burbursan yahay? Mise annagaas ku tashanna, annagaas xilqaanna? Fakarkaasi wuxuu dhalay ficil oo aan maanta halkan u joogno. Ayaan dhoweydna aan u bilownay shaqada tiyaatarka, haddana haddii Ilaah yidhahdo aan ku xujinayno laabeeriga, haddii Eebbe yidhaahdo, iyo meelo badan iyo xarumo badan oo dowladdu leedahay, iyo jidad iyo cisbitaallo iyo iskuullo, haddii Ilaah yidhaahdo aan ku dhisanayno muruqeenna iyo maalkeenna aan isku tashanayno.
Madxafka Qaranka ayaa dhowaan maamulka gobolka Banaadir waxa uu ka raray dad shacaba oo degnaa tan iyo burburkii dowladdii dhexe ee dagaalada sokeeye ay ka dhaceen dalka. Madxafka Qaranka ayaa madaxda dalka waxay horey u sheegeen oo ay ballan qaadeen inuu ka mid noqon doono goobaha dowladda ee lagu dhisayo barnaamijka Isxilqaan.
Siyaasiyiin Kenyana ayaa waxa ay u ololeynayaan in dowladda Kenya ay aqoonsato maamulka Somaliland, waxaana ku jira Raila Odinga oo markaasi ka mid ah siyaasiyiinta caanka ah, gaar ahaana kuwa mucaaradka ku ah xukuumadda waa dowladda Kenya. Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jakarta ayaa faahfaahinaya.
Ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Kenya Raila Odinga oo haatan ah madaxa AU-da u qaabilsan horumarinta adeegyada aasaasiga ah ayaa la sheegay inuu kulan qarsoodaha la yeeshay wafdi ka socday maamulka Somaliland oo ka qayb galayay shirweyne looga hadlayay maalgashiga Somaliland oo ka dhacay magaalada Nairobi oo ah caasimadda dalka Kenya. Warar hoose ayaa sheegaya inkastoo Raila Odinga ka qayb galay shirkaas, haddana waxa uu kulan qarsoodaha la yeeshay madaxda wafdiga Somaliland ee ka qayb galay shirkaas, wuxuuna cod xoogan ku sheegay in beesha caalamka aqoonsadaan Somaliland. Raila Odinga waxa uu dadaal ugu jiraa sidii ay dowladda Kenya ugu aqoonsan lahayd maamulka Somaliland dal madax bannaan. Magacaabista Raila Odinga ee xilka AU-da waxaa aada u soo dhaweeyey saraakiisha maamulka Somaliland oo iyagu u arka fursad magacaabistiisa, balse ergeyga AU-da ma aha siyaasiga keliya ee maamulayaasha Somaliland kula xisaabtamaan. Waxaa kaloo ka mid ah siyaasiyiinta sarsare ee qaaradda Afrika ee hore ugu baaqay dowladahooda inay aqoonsadaan maamulka Somaliland oo ay tilmaameen inuu maamulkaas qayb ka noqon doono deganaanshaha gobolka Geeska Afrika. Bishii Agoosto sanadkii 2016-kii, Raila Odinga wuxuu ugu baaqay beesha caalamka inay Somaliland u aqoonsan doonaan waddan madax bannaan. Wasiirka ganacsiga Kenya Peter Munya ayaa isaga hore u riixay sidii ay dowladda Kenya u ictiraafi lahayd maamulka Somaliland. Peter Munya oo hore u ahaa guddoomiyaha golaha guddoomiyayaasha gobolada wuxuu aada ugu ololeeyaa sidii ay beesha caalamka u aqoonsan lahayd maamulka Somaliland. Dhinaca kale, madaxa guud ee maamulka ee wasaaradda arrimaha dibadda dalka Kenya Ababu Namwamba oo la hadlay wargeyska la yidhahdo Nation ayaa sheegay inaysan dowladda Kenya weli codsi rasmi ah oo ka helin aqoonsiga Somaliland, wuxuuna hoosta ka xariiqay in jartarka ururka Midowga Afrika xushmaynayo midnimada iyo qaarnimada dowladaha xubnaha ka ah ururka AU-da. Waxaan xushmaynaynaa inay Soomaaliya tahay dowlad federaal ah iyo deris wanaagsan oo loo baahan yahay, waana howlgal ku jira gacanta si Soomaaliya loogu dhiso nidaam federaal midaysan oo nabad iyo barwaaqaha, ayuu yidhi mas-uulkaas ka tirsan wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Kenya.
Mahadsanid. Ururka Midowda Yurub iyo dowladda Seychelles ayaa waxa ay ka wada hadlayaan la dagaalanka burcadbadeeda ka qowleysata xeebaha Soomaaliya. Farduuse Maxamuud Sahal ayaa ka warramaysa.
Madaxweynaha jasiiradda Seychelles Danny Faure ayaa waxa uu kulan la qaatay taliyaha ciidanka badda ee Midowga Yurub u qaabilsan howlgalada Soomaaliya, sareeya gaas Carlos Stegland. Websaydyada dowladda Seychelles ayaa lagu qoray in labadan mas-uul ay ka wada hadleen qaabkii ay howlgaladani usii socon lahaayeen iyo hoosudhaca ku yimid burcadbadeeda ku sugan xeebaha Soomaaliya. Madaxweynaha Seychelles waxa uu ka mahad celiyey doorka ay ciidanka badda ee Midowga Yurub ay ka qaateen ka hortaga burcadbadeeda iyo sidoo kale tababarada ay u fidiyaan ciidanka badda ee jasiiradda Seychelles. Taliyaha ciidanka badda ee Midowga Yurub u qaabilsan Soomaaliya, sareegaas Carlos Stigland, iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa waxay u joogaan jasiiradaasi sidii loo xoojin lahaa iskaashiga hay-adaha sharciga iyo qorsheynta AU-da ay ku doonayaan Inay soo afjaraan wejigii ugu dambeeyey ee la dagaalanka burcadda ka qowleysata Soomaaliya. Howlgalka ciidanka badda ee AU-da ee The European Union Naval Forces Atalanta oo la bilaabay bishii Disembar ee sanadkii 2008-dii ayaa la filayaa in lasoo gabagabeeyo bisha Disembar ee sanadka soo socda ee 2019. Kulan ay Golaha Midowga Yurub ka yeesheen bishii Julaay 30-keedii ee sanadkan ayaa lagu go'aamiyey in howlgalkaasi uu sii socdo ilaa iyo dhammaadka sanadka soo socda.
Dowladda Iiraan ayaa qorsheynaysa inay dhoolatus milatari ay ka samayso meel u dhow xeebaha dalka Soomaaliya, iyadoo arrintan si weyn loo hadalhayo xilli Iiraan iyo Maraykankaba uu khilaaf uu ka dhexeeyo. Axmed Irnuur ayaa faahfaahinaya.
Telefishinka dowladda Iiraan ee PRESS TV ayaa sheegay in ciidamada badda Iiraan ay qorsheynayaan in dhoolatus ballaaran ay ka sameyn doonaan xuduudda koonfureed ee badda Iiraan, badweynta Hindiya iyo gacanka iyo gacan biyoodka Badda Cas iyo sidoo kale Hormuz. Ku-xigeenka taliyaha hoggaanka isku xirka ciidamada badda Iiraan, Admiraal Xamza Cali Kayfani, oo la hadlay wakaaladda wararka Iiraan ee IRNA, ayaa sheegay in dhoolatuskaasi ay ka qaybgeli doonaan laba maraakiib oo gujiska badda quuso ah iyo sidoo kale kuwa gantaalada casriga ah iyo sidoo kale maraakiibta wax burburiyo iyo kuwa xambaara diyaaradaha dagaalka. Dhoolatuska mariniska ee Iiraan ay sheegayso in ay ka dhigayaan gacan biyoodka Hormuz iyo sidoo kale Badda Cas iyo badweynta Hindiya ayaa waxay kusoo beegmaysaa iyadoo dowladda Maraykanka ay kusii kordhinayaan dowladda Iiraan cadaadiska cunaqabataynta ka dhanka dowladda Iiraan, islamarkaana looga cabsi qabo in maraakiibta dagaalka Maraykanka ay suristaag ay ku sameeyaan maraakiibta shidaalka ee Iiraan ee isticmaalaya badahaasi. Si kastaba haatee, maaha markii ugu horreysay oo ay ciidamada badda Iiraan ee carbiska milatariga ay sameeyaan meelo ka baxsan Geeska Afrika dhoolatus ku saabsan milatariga ee badda, waxayna bishii Febraayo ee sanadkii hore 2017-dii dhoolatus weyn oo la magac baxay Vlora 95 ka dhigeen waqooyiga badweynta Hindiya.
Bangiga Adduunka ayaa mashruuc ka hirgelinaya nawaaxiga xerooyinka qaxootiga ee dalka Kenya, halkaasoo ay ku jiraan kumanaan Soomaaliya. Maxamed Karaama ayaa warkan eegaya.
Hadal ka soo baxay Bangiga Adduunka ayaa lagu sheegay in ay u qoondeeyeen lacag dhan 2.2 milyan oo shilinka Kenya u qoondeeyeen mashruuc dib loogu soo celinayo deegaameynta ee xerooyinka ku yaala Wajeer. Ku dhowaad 8,000 oo qaxooti oo kasoo kala jeeda Soomaaliya, South Sudan ayaa ku nool xeryaha qaxootiga ee Dhadhaab, Ifo 1, Ifo 2 iyo Xagardheer. Xildhibaan laga soo doortay Wajeer South, Maxamed Sheekh Cumar, ayaa sheegay inay mashruucaasi ay ka faa'iidaysan doonaan dad tiradoodu ay dhan tahay 167,605 qof, kuwaas oo heli doono tamarta, adeega bulsho, dhaqaale, adeegyada muhiimka ah si loo hagaajiyo xoolo dhaqatada ay ku jiraan dadka deegaanka. Xarunta Bankiga Adduunka ee hirgelinaya mashruucaas ayaa la sheegay inay xarun u noqon doonto degmada Xabaas Weyn ee gobolka Gaarisa.
Halka warkaas duhurnimo idinkaga imaanayo waa idaacadda Dalsan ee magaalada Muqdisho. Markaana wararka ka baxsan Soomaaliya. Dowladda Maraykanka ayaa waxa ay sheegtay inay sii wadi doonaan taageerada isbahaysiga Sacuudi Carabiya ee dagaalka ka wada dalka Yemen. Ku-xigeenka kaaliyaha xogayaha arrimaha dibadda ee dalka Maraykanka u qaabilsan arrimaha gacanka Carbeed, Tomton, ayaa waxaa hadalkaasi uu sheegay maanta mar uu ka hadlayay shir dhinaca ammaanka ah oo ka socda dalka Imaaraadka Carabta, waxaana uu xusay in muhiim ay tahay in taageeradaasi si looga hortaga baa leere la dagaalanka ay waa dagaalka ay Iiraan iyo Daacishba ay ku leeyihiin dalka Yemen. Waxa uu intaasi uu ku daray in muhiim ay tahay in taageeradaasi oo haddii la joojiyo ay markaasi diyaarinayso fariin qaldan. Bisha waa bishii lasoo dhaafay, dowladda Maraykanku waxa ay joojisay shidaal ay siin jirtay diyaaradaha isbahaysiga Sacuudi Carabiya, kadib markii la sheegay inay markaasi duqeymahaasi ay ku geeriyoodeen kumanaan dad rayid ah oo u dhashay dalka Yemen. Mudanayaasha aqalka sanadka ah ee Maraykanka ayaa waxaa bishii hore ay u codeeyeen qaraar ku baaqayay in la joojiyo taageerada milatariga Maraykanku ay siiyaan isbahaysiga Sacuudi Carabiya si faragelinta loogu sameeyey dalka Yemen.